Warbaahinta maxalliga ee Qatar ayaa daabacday wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya inuu gudaha Qatar kula kulmay fal argagaxle, kaasoo ahaa markii nin dhallinyaro ah oo asalkiisu yahay Soomaali uu dhirbaaxo ku dhuftay xilli uu ka soo baxay waraysi uu siinayay xafiiska Al-Jaziira ee warbaahinta Qatar. Waxa ay tilmaameen dowladdu inay wato baadhitaan iyo sababta ka dambeysay falkaas. Madaxweynaha Somaliland oo isla maanta uun ku soo noqday dalka ayaa 2 cisho kadib haddana safar kale qorsheynaya. Halkuu aadaya safarkiisu se muxuu salka ku hayaa? Barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Xasan Sheekh oo noqday madaxweynihii labaad taariikhda Maraykanka isagoo u socdo shirka Qaramada Midoobay ee New York, markan in loo diido fiisaha dalkugalka Maraykanka. Hore waxay dhacdadani ugu dhacday madaxweynaha Colombiya. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo kasoo noqday safarkii ugu maqnaa Switzerland ayaa muddo 48 saacadood gudahooda haddana mar kale safar ah. Waxaanuu madaxweynuhu markan safar u yahay casuumadii uu soo bixiyey Netanyahu iyo safarkiisa. Inkastoo xogta safarkaasi ahayd mid hoos loo dhigay, haddana kulankii degdega ahaa ee maanta uu iskugu yeedhay golaha wasiirada madaxweynaha Somaliland waxay ajendayaasha amase arrimaha miiska saaran. Waxaana la qorsheynayaa 27-ka bishan, waa bishan koowaad ee iminka aynu ku jirnay, madaxweynuhu inuu kulan la qaato dhigiisa Israa'iil isla gudaha Tel Aviv. Waxaanay arrintani daba socotaa casuumadii ay hore u fidisay Israa'iil iyo markan adkeynta iyo isdhaafsiga xidhiidhada caalamiga ee dhex maraya labada gees, xilli dowladaha gobolku ay aada u qaylinayaan. Masar caawa waa hadashay oo Siisi waxa uu muujiyey markan inuu si weyn uga soo horjeedo, inkastoo Siisi isaga laftigiisa xaaladda ku xun tahay marka loo eego isla Qaahira iyo xukuumaddiisa. Hase ahaatee, waxaa jira dalal badan oo isku daya sameeyey sidii ay uga hortegi lahaayeen safarka madaxweynaha Somaliland, xidhiidhada iskaashi, kuwa is-aqoonsi ee ka dhex dhacay Israa'iil iyo Somaliland iyo aqoonsigii caalamiga ahaa ee Israa'iil qalinka ugu dugtay Somaliland. Safarka madaxweynaha Somaliland ayaa ahaa mid isagu si weyn isha loogu hayo. Halkee, goobtee, xilligee iyo waxa ay ahayd, dhammaan waxaasoo dhani su-aalaha la dul istaagsanaa ee la isweydiinayey. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo soo gaadhay Hargeysa ayaa casuumadda qeybteedii labaad si ofishiyaala ugu keenay madaxweynaha Somaliland 26-ka bisha oo ku beegan maalinnimadka Isniinta. Waxaa la filayaa madaxweynuhu amin hore inuu ka duulo garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport, Hargeysa, Somaliland, isla maalintaana uu gaadho magaalada Tel Aviv ee Israa'iil, si hore looga sii amba qaado isfahankii iyo weliba xidhiidhada qotada dheer ee Somaliland iyo Israa'iil ee markan la doonayo in lasii bulaaliyo, kuwaasoo albaabka iyo iridda Somaliland ay ka gelayso dunida. Adkaysiga aqoonsiga Somaliland ka heshay Israa'iil iyo damaca dowlado badan oo ugu horeeya Sacuudigu oo ahaa inay xagaldaaciyaan, kama maqnayn Turkigu, waxay noqdeen kuwo aan midho dhal noqonin. Wasiirka arrimaha gudaha Turkiga ayaa isaga laftigiisu dul istaagay maalinimadkii maanta ahayd wareysi uu bixiyey aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil waxa uu iyaga uga dhigan yahay iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku diidan yihiin, isagoo sheegay in saameynta maxalliga iyo bugcaddan istaraatiijiga aan marnaba la aqbali karin saameyn ay ku yeelato Israa'iil, xilli Turkigu isagu uu doonayo inuu gobolka isku fidiyo isagoo aan garowshiyo iyo weliba aqoonsi midkoodna uu haynin Somaliland, sidoo kalena doonaya inuu door ku yeesho Badda Cas iyo weliba mandaqada ay Somaliland ku taallo inuu isagu iska maamusho, isagoo markan sita warar iyo waraaqo uu kala yimid Xamar. Waxaasoo dhan ise waxay noqdeen maalin loo bedelay habeen. Markana warbaahinta maxalliga ee Qatar ayaa habeennimadkii hore caawa ahayd daabacday warbixin kale oo ahayd ugub, taasoo ku saabsanay xilli uu soo dhameeyey wareysi uu bixinayay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi, markaana uu doonayey inuu gaadhi ka hor raaco xafiiska Al-Jaziira. Waxa uu la kulmay dhacdo ugub ahayd nin dhallinyaro Soomaali ah oo tagsiila ah, kaasoo asal ahaan kasoo jeeda Somaliland, lana sheegay inuu asal ahaan ka yimid magaalada Burco, ayaa markan hor istaagay Axmed Macalin Fiqi isagoo ku qaylinaya sababta iyo waxa daba dhigay Somaliland. Mar keliya ayay anfariir noqotay markii uu huuyey dhirbaaxo, taasoo noqotay mid si weyn uga cadhaysiisay laamaha ammaanka ee Qatar, waxaanay muujiyeen deg deg inay uga falceliyaan ninkan dhallinyarada ah oo magaciisa ay ku sheegeen Mustafe Maxamed Cabdi Mustafe Dheere, kaasoo ah mid ka mid a dadkii muddada ku noolaa Dooxa.
Ahaana tagsiile muddo dheer joogay. Waxa ay sheegeen in baadhiso kala duwan kiiskiisa la gelinayo iyo sidoo kale baadhista kadib inay la tiigsan doonaan sharciga. Inkastoo arrinta uu sameeyey marka loo eego halka uu joogay ay ahayd, haddana khatar waxa ay muujinaysay dareenka bulshada iyo weliba tallaabooyinka uu qaadayay Fiqi inay ahaayeen kuwo keeni kara marxaladan iyo kuwo ka halis badan marka la eego duulaanada, weerarada, gardarrada, aflagaadada iyo weliba sida oo kale indhala-aanta uu waday beryihii ugu dambeysay, taasoo muujinaysay isagu inuu mar walba muujinayay wax ka soo horjeeda wax kastoo aragti aan xitaa xukuumaddiisu ay markan ku doodeyso isagu. Dhacdadan waxa ay ku sheegtay Qatar inay tahay tii ugu yaabka badnayd ee la diiwaan geliyey sanadkan. Qaar ka mida saxafiyiinta reer Soomaaliya ee fadhiisinkoodu yahay Muqdisho ayaa iyaguna si weyn u qaadaa dhigay dhacdadan. Waxaa markiiba soo baxday aragti ah in la xoojiyo in dib loogu soo tarxiilo waxay ugu yeedheen Soomaaliya oo laga soo dejiyo Muqdisho, iyagoo doonistoodu tahay markan Muqdisho in loogu keeno Mursal Dheere oo ay doonayaan si la mida sidii ay hore ugu sameeyeen qaar ka mida muwaadiniintii Somaliland ee ku sugnaa Xamar, haddii ay awoodaan markan isaga laftigiisa inay ku dilaan. Damaca siyaasadeed ee Soomaaliya ee saxafiyiinteedu marka sida weyn u buunbuuniyeen dhacdadaa kadib ayaa noqday inay tahay doonista in lasoo dhiibo ninkaasoo la keeno Xamar si loogu qurjaro amase loogu khaarajiyo gudaheeda, iyagoo sheegaya in lagula xisaabtami doono gudaha Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynihii labaad ee taariikhda abid markan la kulma diidmada fiisaha ee Mareykanka xilli shirka New York loo ballansanaa. Muddo ayuu isku diyaarinayay Xasan Sheekh safarkaas, waxaanay ahayd dhacdo culayskeeda iyo cufnaanteeda leh marka la eego madaxweynaha Soomaaliya oo isku diyaarinayay muddada intaa leeg sidii uu qayb uga noqon lahaa shirka ka dhacaya New York ee Qaramada Midoobay, oo markan isagu uu doonayay inuu si toosa u matelo Soomaaliya halkii markii hore ay mateli jireen xubnaha halkaa u fadhiya sida wakiilka guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Markan waxaa la sheegay in fiisihii ay u diiday laanta socdaalka ee Mareykanku xilli ay jiraan xiisado ka dhex taagan kooxda ICE ee markan qabanaysa muhaajiriinta, gaar ahaan beegsanaysa Soomaalida. Madaxweynaha Mareykanka oo isagu si toosa u sheegay Soomaaliya inaanay dal ahayn amase wax dowladda, haddii ay tahayna aanay ahayn dal markan wanaagsan ay tahay ka ugu xun dunida. Dhacdooyinkaasoo dhani waxay muujinayeen Trump inuu markan ka dhabaynayo hadalkiisii, dowladda Mareykankuna qaadatay istiraatiijiyadda ah markan Soomaaliya inaanay dal ahayn, waana sababta muujinaysa ixtiraam darrada loo sameynayo. Colombiya waxaa hore loogu diiday madaxweynaheeda fiisaha Mareykanka xilli uu ka qaybgelayay shirka New York, arrintaasoo keentay cadho weyn iyo inuu isaga laftigiisu ololo u galo sidii xafiiska Qaramada Midoobay iyo weliba kulanka New York markan jiha kale loogu jeedin lahaa. Ahaatee arrinta Colombiya Mareykanka waxaa laga galay waanwaan u dhacaysay labada dhan oo ay qayb ka ahaayeen dalalka dhaca Ameerika iyo sidoo kale kuwa Midowda Yurub oo markan Mareykanka ku qanciyey in fiisaha la siiyo. Maalin kadib ayuu kasoo degay isla goobtaas, taasoo muujisay Mareykanku inuu yeeli karo wixii uu doono, ciddii uu doonana uu diidi karo xitaa shirarka caalamiga ee sidan oo kale ah. In kulanka Qaramada Midoobay sidan oo kale layskaga hor istaagaana waxa ay muujinaysaa in Mareykanku awoodiisa siyaasiga ah markan sidii doono uu isticmaalayo. Damaca Mareykanka ee Trumpna waxa uu noqday mid isagu marka horeba ka baxsan xayndaabyada loo arki karo inay yihiin kuwii hore ay ugu dhaqmi jirtay dunidu marka la eego sida iyo tallaabooyinka uu qaaday, soo qabashada madaxweyneyaal dalal kale iyo weliba isku magacowga madaxweynihii uu soo qabtay isla booskiisii. Waxay ahayd horraantii bishan markii madaxweynaha Mareykanka Trump uu isku magacaabay inuu yahay madaxweynaha ku-meelgaadhka ee Venezuela ahna madaxweynaha Mareykanka, arrintaasoo dunida si weyn uga yaabisay. 3 cisho kadib waxa uu sheegay lahaanta Greenland oo ah jasiiradda dunida ugu weyn oo ay markan maamusho dhul ahaan Denmark, oo uu sheegay inaan Denmark ka faa'iideysan jasiiradda, sidaa darteed gacanta ay ku dhigi doonto Mareykanka oo markii horena kala wareegay Jarmalka oo ka qabsaday Midowda Yurub oo dhan xilli Jarmalku uu dagaal kula jiray Yurub iyo dunida kaleba. Waxa uu sheegay in Greenland tahay xaqa iyagu iska leeyihiin, taasoo gadood badan ka dhex abuurtay xitaa Yurub laftigeeda oo markan si weyn uga gadooday. Faransiisku waxa uu muujiyey diidmadiisa, Ingiriisku sidoo kale. Arrimahaasoo dhan marka la eego, Soomaaliya oo ku taalla East Africa ah dowlad burbur iyo weliba dib u dhac system uu muddo dheer waajahay, in tixgelin loo sameeyaa ma aha wax lala yaabi karo iyo in loo diido fiisaha madaxweynaheeda, waana dhacdada ku dhacday Xasan Sheekh oo kale wax la iska filan karo marka la eego dariiqada Mareykanka ee xilligan.